Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa carabka ku adkeeyay sida ay dalkiisa uga go'an tahay in xuduudihiisa uu ka difaaco shisheeye kasta oo farageliya. Waxa uu digniin u diray xoog uusan magacaabin oo uu sheegay inaanay xushmeyneyn madax-bannaanida dhuleed ee dalka Kenya. Hadalkan uu ka jeediyey shalay mar uu booqday Keita Boni oo ku taalla deegaanka Lamu una dhow xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalkiisu uusan marnaba aqbali doonin cid kasta oo sheegata qayb ka mid ah dhulkiisa. Hadalkiisa ayaa loo fasiray inuu yahay fariin uu u dirayo Soomaaliya oo muran dhuleed oo dhanka badda uu kala dhexeeyo. Dhanka kale, Keita Boni oo ku taalla xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dalka Kenya ayaa ah mid ay gabaad ka dhigtaan dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab, halkaasoo ay ku soo qaadaan weeraro ay ka fuliyaan deegaanada Lamu, Garissa iyo sidoo kale Tana River. Uhuru ayaa xusay in Kenya ay tahay dal nabad jecel, islamarkaasina ay dooneyso inay nabad kula noolaato dalalka deriska la ah, islamarkaasina ay qayb ka qaadato howlgallada nabadgelyo ee lagu raadinayo in xasilooni geeska loogu sameeyo. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeyay muran dhanka badda ah oo muddo soo jiitamayay. Xidhiidhka labada dal ayaa mar gaadhay heerkii ugu xumaa, kaasi oo gaadhay heer ay safaaradaha kala qaataan, balse dhowaan ayay labada dal ku heshiiyeen in safaaradaha dib loo furo islamarkaasina safiirada lasoo kala celiyo. Soomaaliya ayaa marar badan Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha, gaar ahaan Jubbaland, taasi oo beenisay xukuumadda Nairobi dhankeeda. Kenya ayaa waxay Soomaaliya ka jooga ciidamo qayb ka ah Midowga Afrika ee AMISOM. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muuqbahiyaha caalamiga ee SOM.